Jarmalka, laakiin loo bixiyey xaarka Jarmalka, ayaa mar labaa Saylac ku soo noqotay. Marka arrinkaasi waa fidnad. Fidnadtaana Samaroon oo dhani ma wada ee Maadcasa wada. Odayadoodii, dumarkoogii, gabdhahoogii, dhammaantiin Maadcase fidnad bay wadaan. Fidnadan ayay ku wadaan Gadabursi oo dhan. Gadabursi wuxuu ka shaqaystaa Jabuuti, wuxuu ka shaqaystaa Dirdhaba. Gadabursi meel kastuu dadka la joogaa, dadka Ciisaha waxbay wada cunaan, waxbay wada cabaan, dad isdhaldhalay sabtiya weeyaan. Laakiin fidnadda waxay ka xun tahay baa layidhi ashaddu min alqatli. Waxay ka xun tahay fidnaddu dadkeeda waxaa suuq lagu samey ama qof qof dilay. Marka fidnadda gabadha keligeed ma wado, waxaa la wada dowladda Somaliland, rag ka soo horjeeda ama dad dowladda qas gelinaya. Meeshan Ciise iyo Samaroon isdagaalaya oo wax ka dhexeeyaan ma jirto. Magaalada Saylacna waa la yska garanayaa, Soomaali oo dhan iyo adduunka dhan baa yaqaan. Qabiil kale waa Ciise. There's no wax gorgortan gali karta. Saylac maaha. Saylac waa xashkii labaad ee xeerka Ciisaha, waa meesha 19 ogaas lagu doortay. Ha kala xishoodaan dadku. Laakiin xaaladani waxay u eg tahay maamulka Somaliland. Qolada koobaad waa Isaaq, qolada labaad waa Samaroon. Samaroon ma waxaad duulaan ku tihiin Ciise mise waxaad duulaan ku tihiin maamulka Isaaqa ee Somaliland? Maamulkana dee dadka mandiqada degan yaa iska wada leh oo samaystay. Shan reer bay ahaayeen. Shantii reer dee Daaroodku way ka baxeen, saddex baa isku soo hadhay, waa Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Saylac waa xundhurta Ciisaha iyo Lugaaya, waa la og yahay taariikhda. Lugayana waa laga soo dooranayey, Saylacna waa laga soo dooranaya Ciisaha. Bakiyo Boorama Isaaqa laga soo iyo Samaroon laga soo dooranayay. Isaaqana waxaa laga soo dooranayay Maroodi Jeex iyo maaragtay iyo dhinaca kale noortiga. Berbera maba jirinba, labadaba laga soo dooranayay. Marka waxaan anigu farayaa fariintayda beesha Samaroon: ma waxaad duulaan ku tihiin Isaaq iyo maamulka mise waxaad duulaan ku tihiin oo gabdha yar yar carruur yar u soo diraysiin Ciisaad duulaan ku tihiin? Dee Ciisani lama dagaalamayo, meelaan ku dagaalanay waxaan ku dagaalanay ma yaallo. Meeshanna xeerka Soomaali oo dhan baa leh. Waxaa loo diiwaangeliyey magaca Soomaalida. Xeerka Ciisaha uu ahaan jiray, laakiin maanta waa xeer Soomaali. Samaroon ama Gadabuursi ma Soomaali buu ka mid yahay horta mise Canfar baa tihin ininku? Ma Oromaa tihin? Annagu Soomaalinimaa nigu ogna, dad Soomaalinaad tihiin oo Soomaali nagula hadlaa tihin. Soomaalinimana waxa kaa dhigaya afka Soomaaliga. Marka alla kala xishoodo. Gabadha yaree fidnadda waddana anigu dilo oo qoorta ka gooya odhan maayo, laakiin waxay raadinaysaa inaa wax gaf lagu sameeyo, in la dilo, in la kusbado ayay rabtaayo. Saylac dhexdeeda lagu kusbado oo aqalkay joogto afaran ugu gasho caawa ay ka rifaan. Sidaabaa rabtaa malaha xaarka Jarmalkay. Kolkaa waxa weeyaan gabdhuhu way xishoon jireen. Dadka Samarooni Ciise waa dad isku dhaqana. Gabadh laakiin cararayso, isqaawinayso, dadka caayayso, Ciise raaraadinaysa. Ciise magaalada Saylac isagaa iskale, magaalada Boorame Ciisaa iskale, oo Boorame haaf baan guryo ku leenahay. Adeeraday baa ka mid a Daahir Ciisood iyo Aadan Bile iyo beerano ku leh, guryano ku leh. Annagu laakiin waa xishoonaa, ma nidhaano Boorama anaale, ma nidhaano Boorama waan degannahay. Lasaylac haddaad degan tahay oo dad Samarooni ka shaqaystaan, dee kama dhigna inaad leedahay. Qofku magaalada uu degi karaa, laakiin baalaagarka Saylac iyaa leh, yaa caanaa keena, yaa qoryaha keena, dee Ciisaa keena. Marka ummadda Soomaali waxaan u sheegayaa, ogaada meesha hadday wax ka dhacaan, gardarrada reerka Samaroonna ma wada leh, jilibka Maalcasa la yidhaah yaa gardarradaa leh. Dowladda Somaliland ayuuna duulaan ku yahay oo qaskaas si maaragtay meesha qas uu ka dhaco, Ciisiyo Samaroon ay isdagaalaan, kadibna waddankii la dumiyo. Qas bay wadaan, tii Laascaanoodoo kale inay qas sameeyaan iyay doonayaan. Taana ma dhacayso. Marka waxaan uga digaynaa Maamulka Somaliland, madaxweynaha Ire iyo dadka la shaqaynaya arrinkaa inay mar damba gabadh yar iyo wiil yaroo orday inay Saylac ku soo noqon. Xeerka Ciisana waa geedka go'an. November 10 ayay qabsanayaan dadkii degaanku. Dad degaanayna yihiin, mawliidna way dhigtaan, xafladna way dhigtaan, qof u diidi kari ma jiro. Wax dembi oo maamulka Somaliland ka soo horjeedana Ciisu ma samaynayo. Waxaa lagu casuumayaa odayaasha, cuqaasha iyo dadka oo dhan, maamulada maamulka Somaliland iyo degmooyinka iyo gobolladoo dhan waa lagu casuumayaa. War soo dhowaada, xoolo badan baa lagu qalanayaa, jaad baa la keenayaa, cuntaa la keenayaa, waana ixtiraam qofkii doonaya inuu ka khudbadayo. Maayarka Boorama, maayarka Hargeysa, maayarka Burco, maayarka Berbera, intaba waa lagu casuumay, waa welcome. Jabuuti waa laga imanayaa, Etoobiya laga imanayaa, xafladdani way dhacaysaa. Dad doonaya inay isku dayaan gabadhan yar iyo ciyaalkaa yaryar ma joojin karayaan, laakiin qaska ka joojiya. Maamul baa jira, maamulkaa jira waxaan faraynaa oo badho saabku kow ka yahay iyo maayarka Saylac. War qofka magaalada qas mar labaad la yimaad, horta waa inaad jeelka Saylac ay 5 cisho ama toddobaad ku xidhnaato. Waa inaad tustaan meesha inuu sharci ka jiro. Ma aha Ciisaan la dagaalamaya, Ciise aawa iyo Ciiso xaggee iskala aragteen? Maawaawi baad ku aragtay Ciise? Ciise cunuu kugu qaban karaa Geerisa iyo xaggaadoo soo socda oo Saylabad soo gaadhay ayay cunaha kugu qaban karaan, halkaana kitaabada kugu tuurayaan. Laakiin ma rabaan inay dhagar galaan ummadda Ciisuhuna. Dad ku degdega qof Soomaaliya inay dilaan ma aha. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada hala sugo. Ummaddaa qaska wadee baabar maxay wareebarays baabar maxaa laydhaa baabar baabar mise bahalo waxaad tihiinba madacasow edab yeesha. Madaxdeeda Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geele bay inigaa dhalay, Sheekh Bashiir inigaa dhalay, dad isla dhalay baan nahay. Laakiin inaad dad xididaan nahay meel wada degana, laakiin edeb darada looma adkaysan karayo, uma adkaysan karayo. Ha laga joogsado qaska. Iminka waxaa la ii sheegay rag baa waday, rag maamulada ku jira, maamulka Salal iyo maamulka sare ee maaragtay Somalilandba rag ku jira yaa gabadhee dhuumaysi ku soo qaadaa lii. Kuwaay markaa ayay tirad ku yihiin, ayay ku yihiin dhibaato. Ma maamulka Salal bay ku yihiin, ma Ciisay ku yihiin, mise maamulka Somaliland ayay weerar ku yihiin? De waa iska arkaynaa. Waxa aad inaad weerartiin doonaysiin waa maamulka Somaliland. Somalilandna ha digtoonaato qaska iyo wixii nagu wada. Waa tii Laascaanood ka dhacday ayaa nigu soo socota. Iska ilaaliya naagtan yar ee fidnada la socota ee Jarmal uga timid ee doonaysa inay popular ku noqoto, ay Fahimo Qoojo noqoto. Fahimo Qoojo ma gaadhayso, mana noqon karto. Fahimo Qoojo qoriya waxay seetay gaan uniform way xidhnayd, dagaal bay ku jirtay. Waxaa islaynayey beelo meeshan, wax beelo islaynaya ma jiro, laakiinse pretend inay samayso. Kolka arrinkaa waa ka soo horjeednaa, waan diidannahay. Nabadgelyada ha la sugo. Badha saabka Saylac, Salal iyo badhasaab ku-xigeenka oo isagaa gaadhigiisa ku waday iminka laygu lahaa inay run tahay inay been tahay mooyaane, oo naagtaas soo geliyey. Dee problemku ka mid yahay badhasaab ku-xigeenku, problemku ka mid yahay. Ka joogsaan ku leenahay fidnadda. Hadduu joojin waayana waa inaan laga bedela meesha oo isagana Boorama lagu celiyo. Marka waan salaamayaa. Nabadgelyada dadka u dana, nabadgelyada dadka oo dhan bay deeqdaa. Fidnaddaa laga joogsadaan leenahay. Haddii laga joogsan waayo, de waxaad ka heshiin Ciise wax uma dhimaysiine, Ciise waad abaabulaysiinoo wanaag baad u samaynaysiin inay isku sii duumaan. Galbeed iyo bari bay isaga imanayaan. Waad arki doontaana maalintaa xeerka Ciisaha 30,000 people ayaa imanaya. Dirraba waxaa isku timid 10,000, tan way ka sii dabalaami. 10,000 Jabuuti ka iman, 10,000na waxay ka imani Etoobiya, 10,000na waxay degan tahay Salal iyo Saylac iyo Awdal. Marka 30,000 ayaan ku soo dhowaynaynaa oon u haynaa facilitygii dhul ay seexdaan iyo cuntadoodii iyo waxoogii. Qurba joogtuna waa imanaysaa, wefti qurba jooga oo badan baa imanaya. Waxba kama celin kartiin dadka isku dayayow, xafladda ma joojin kartaan, mana celin kartaan. Marka waxaad itaal u lahayn Ha doondoonina. Aad baan nii salaamaya.